Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa maanta furay shirka wacyigelinta heer qaran ee COVID-19 oo ay wada yeesheen wasaaradda warfaafinta iyo hay-adaha Qaramada Midoobey ee Somaliland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ugu horeyn shirkani ka hadlay ayaa tilmaamay doorka wasaaradda ee kahortaga iyo wacyigelinta xanuunka adduunka faraha baas ku haya ee coronavirus. Waxaanuu hoosta ka xariiqay wasiirku in wasaaraddu diyaarisay qorshaha qaran ee wacyigelinta coronavirus, isagoo u soo jeediyey dhammaanba hay-adaha Qaramada Midoobey ee shirkaasi kasoo qayb galay in ay kaalin muuqata ka qaataan dadaalada iyo wacyigelinta ay wasaaradda warfaafinta Somaliland wado.
Wasaaradda warfaafintu waxay hadda awoodda saaraysaa, idinkoo og cudurkan dilaaga ee coronavirus, waxa ugu badan ee loo hayaa ee hadda lagaga hortegi karaa waa wax la yidhaahdo in bini-aadanku ogaado ama waxa la yidhahdo awareness and prevention. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaynu isugu nimaadno inagoo ka wada shaqaynaynaa arrintan. Waxaan hay-adaha UN-ta ka codsanaynaa in ay arrintaas si dhow noogala shaqeeyaan haddaanu nahay wasaaradda warfaafinta, iyadoo wasaaradda warfaafintuna ka mida xubin guddiga coronaviruska ahna afhayeenka qaranka. Mainly awooddani waxay ku dhacaysaa saddex wasaaradood ayaa qaranku inta badan. Wasaaradda caafimaadka ayaa ugu mudan oo ah iyadu ta runtii hawsha medically uga mas-uulka. Wasaaradda warfaafintu waxay mas-uul uga tahay awarenesska iyo dadka in ay gaadhaan informationka iyo dadka oo culturekooda qudhooda messagekooda loo marinayo inay gaadhaan. Waxaan jeclahay inaynu runtii si dhow uga wada shaqayno. Hay-ado badan oo UN ah guddiga markaanu nahay waanu aragnay. Waxaanu ognahay in caalamku hadda danaynayaan haddii brograamyo hore ay socdeen in loo bedelo ama si dhow loogala shaqeeyo xanuunkan coronaviruska. Waxaanu jecelahay inaad wasaarad ahaan nagala shaqaysaan. Baahi badan baanu u qabnaa oo ay ka mid yihiin qalabka warbaahinta, hadday idaacado tahay, hadday FM tahay, hadday TV tahay, hadday shaqaalaha. Culays badan baa wasaaradda ku soo kordhay. Wasaaradda warfaafintu waxay kaloo la soo wareegtay syllabuskii dugsiyada public-ga ahaa in halkan laga bixiyo maalintii 6 xiisadood TV-ga qaranka iyo idaacadda qaranka. Hadda wuu socdaa saaka, shalay baanu bilownay 6 xiisadood oo ku baxaya TV-ga iyo idaacaddaba, 8-da ilaa 12-ka waa syllabuska uma baxaya.
Cabdi Askar oo ku hadlayay afka hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa wasaaradda warfaafinta ku bogaadiyey qabashada shirkan, isagoo sheegay in shirkani la qabtay xilligii ku habboonaa. Waxaanuu ballan qaaday inay wasaaradda ku garab istaagi doonaan hirgelinta qorshayaasha wacyigelineed ee qaranka Somaliland.
Ugu horreyn waxaan ballan qaadanaa hadalladii iyo messagekii maanta halkan u marisay UN-ka iyo bahda muxuu ahaa deeqbixiyaasha in warkaasi si toosa u gaadho hay-adihii loogu talagalay. Marka intaa laga yimaado, maanta halkan waxaa fadhiya waxa weeye waa UN-ka intiisii badneed, gaar ahaan hay-adaha UN-ka ee arrimaha iyaga muxuu ah arrinta COVID-19-ka la taxalluqa badankooda maanta halkan bay fadhiyaan. Inta maqanna waxaan ballan qaadanay in messageku haddii aan lidmo uu sideed u gaadho.
Geesta kalena, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiqaadir Dayib Askar, oo madashaasi ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyey islamarkaasna kasoo qaybgalayaashii u sharaxay qorshaha qaran ee wacyigelinta xanuunka coronavirus. Agaasimaha ayaa sidoo kale dul istaagay doorka looga baahan yahay in hay-adaha Qaramada Midoobey ay ku yeeshaan fulinta qorshaha iyo wacyigelinta qaranka.
Gebagabadii shirkan waxaa laysla qaatay in la mideeyo tacabka iyo dadaalada lagu xoojinayo in fariimaha wacigelineed ee ay wadaan dhammaanba bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo la raacayo qorshaha wacigelineed ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland diyaarisay. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Quule, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.